Intaanan bilaabin, saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay markastoon video soo dhigaba YouTube-keena weynaa dadka ma gaadhiyaba. Inankan YouTube laydhaana wuu la googo-ayaaba, bilaawaji weeye. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaya gebi ahaanba inaad YouTube ka yaabisaan, islamarkaana duulaan deg dega aad ku qaadaan. Markastoon film soo dhignaba like iyo share un kaga waa haba isdhibanaba, isaga ayaa markaa dan inooga xishoonaya. Aad baa idiin taageera. Haddaba si aynu iskula daawano qisada filimka, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ninkood waxay noogu joogtay markii ay tidhi haddii uu xaqiiqada ogaado khalaas, way ku dhammaatay, meesha ka baxsan. Laakiin maxay kugu taallaa? Nafarkan wax kasta waa uu ogyahay. Waxaan ku odhanaya, ma markaad gurigaygii baabiisay oo dharkaygii baabiisay oo hantidaydii ku ciyaartay ayaad rabtaa inaad ayars ka tagta? Ah, taasi marnaba macquul. Maxkamadda ayaynu isla gelaynaa. Iyaduna markaa arrinka aad ay uga cabsanaysaa, waxayna markaa ka dalbanaysaa inuu iska cafiyo, laakiin ka yeeli maayo. Islamarkaana heshiis bay wada gelayaan. Iyaduna markaa waa ay ku qasbantahay inay heshiiska aqbashay, iyadoo og waxa uu sameynaya, islamarkaana waa ay aqbalaysaa. Isaguna noloshii hore mid ka daran ayuuba gelinaya. Shaqadii ayaa ay kusoo laabanaysaa sidiisii ayuuna markaa nafta ugu keenaya. Markii hore ayaaba la qaatay, imika hawshu waa ay ka daraysaa. Islamarkaana 90 kaba xanaan ayaa ula dul joogaa guriga hagaaji sidan kun wax buu diraya, maskaxdiibu jaam ka dhigay. Ugu dambeynna markaa waxa uu ku odhanaya xaflad ayaa jirta, markaana way israacaynaa. Iyaduna markaa way yeelaysaa, waanay soo diyaarinaysaa, laakiin dadkii xafladaha maaha. Marka meesha saa u tagtaba indhaha ayaan daraadaraya, waanay ka cararaysaaba meeshii. Isaguna markaa waxauu la kulmaya nafarkii gaabnaaya Jiin ahaa, islamarkaana waxa uu ugu hambaliyeynaya buugga uu soo bandhigay, isagoo og inuu buugga isaga ka xaday. Waxaan ku odhanaya aad baan guushaada kugu hambalyeynaya, laakiin buugga 15 su-aalood ayaa ku jiray, islamarkaana adiguna haba yaraatee buugga muraajaca ku samayn baad iska soo bandhigatay, ka garbax wakaas. Isaguna markaa waa uu naxaya, islamarkaana kommentiyadii ayaa u gelaya, mise cid walbaba lacagtoodii ayaa ka rabtaa. Buuggii ayaa la dhaleecanaya, kadibna waa uu suuxaya si toosa. Waqtigana Guujin isagoo meeshii iska dhex marmaraya ayuuba eegstiisii arkaya, markaana waa uu naxaya. Sidoo kale waxauu ogaanaya iyadoo laftarkeedu inay shirkad maamulo ka tahay. Wuu u qaadan waayey, waxaana odhanaya arrinkan oo dhan waaba iga qarsoonaaba, ilaynantu waa waaweynka. Iyaduna markaa way arkaysaa, islamarkaana waa u imanaysaa. Sidaada istirahdaba ula hadalba, markiiba wuxuu soo qabanaya inantii Leeshiin ahayd, waanu baraya, waxaanu ku odhanaya iska bara gacalisadayda. Kaana ku xumayn ayaa isaga ka tahay, islamarkaana waxay xasuusanaysaa maalinkii ay ka tagtay. Maalinkaas aabaheed ayaa la hadlay, waxaanu ku yidhi xidhiirkiina si fiican ayaanu oghay, laakiin ninkan haba yaraatay aqoon ma laha, shahaadooyinkiisu waa bug, sidaa darteed ka fogo, haddii kale waa un dhammaynaya. Iyaduna marka aad ayay u cabsatay. Guujin ayay u timi, islamarkaana waxa u sheegtay in lasoo doonayay ayna tahay inuu iska iloobo. Isaguna waa u qaadan waaye, islamarkaana waa uu ka tegay. Xasuustaa kadibna waxayba ogaatay Guujin gebi ahaanba inay xasuustii ka luntay, islamarkaana ay tahay fursad labaad oo ay mar labaad xoogaha qalbigiisa u kasban karto. Maalinkii xigtayna markaa waa la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa xaflad ayaan dhiganaya, sidaa darteed adiga ayaan kugu casuumay. Isaguna waa uu imanaya, keligii ma imanayo, Leeshin ayaa uu soo kaxaysanaya, waxaanu odhanaya hambali oon ku hambalyeynana xafladaada. Iyaduna waa xoogaa way xanaaqaysaa, waxaana niyadda ka odhanaysaa Guujin goormuu jacayl isku bedelay, sawkii dabeecadda adkaayaan la fahmi jirin. Kaana cidda keliya Guujin uu ku kalsooyay keliya waa Leeshin. Xataa saaxiibkiisii qaaligaha laftarkiisa waa uu ka shakisan yahay, waayo maalinkii uu shilka galay ciddii dultimi waxayba ahaydba saaxiibkii, islamarkaana umuu bogin. Sidoo kale cidda keliya ka fikiraysa markaana waa Liishin, islamarkaana waxa uu sheegayay inuu jecel yahay, iyaduna waa ay ka naxaysay. Sidoo kalena gebi ahaanba qaabkii ula dhaqmaysay waa ay bedelaysaa, waxayna markaa bilaabaysaa inay koono walba ka dhisto cuntada ugu horeysa. Laakiin maxay kugu taallaa? Isagu maba ogolaba inay guriga ka baxdo, hawl uunbuu u diraya, isaga jacaylba ka tahay, iyadana markaa waa ka naf. Dambeyna markaa sida foolkaanaha ay qarxaysa, waxayna odhanaysaa haba yaraatay sidan kugulama joogi kara, isla markaana barkimo ayaa ay kala daaraysaa. Maalinkii xigtayna agabkeedii oo dhan ayaa ay shirkadii kasoo urursanaysaa. Kuna markaa waxa isku dayay inuu dejiye, laakiin waa ay ka tegaysaa. Dhammaan shaqaaluhuna ma ogeyn inay ka tagtay. Nafar ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya faylkii halkii yaalay dhaqso la soo carar, barnaamij ayaa socday. Markaa waa ka naxaysaa, faylkiina waa ay soo qaadaysaa. Guujina markaa arko waxa odhanaysa horta iminku tagtay maxaa soo celiyey? Isla markaana maba eegaysaba. Laakiin mar qura ayay haddana ishu kaga dhacaysa, mise waxayba arkaysaa laydh weyn oo kusoo socda. Kadibna markaa gebigiisiiba waa ay ka qabanaysaa, xataa dhaawacii iyada ku dhacay maba dareemaysaba, isagii ayay ka naxsanay. Isaguna markaa meeshii ayaa uu ka qaadaya, dhammaan shaqaalihiina markaa waa ay soo eegayeen, islamarkaana dhakhtarkii ayaa uu keenaya, waxoogaana markaa waa la daweynaya. Waxa uu ka codsanaya marnaba inaanay shaqada ka tegin. Kadibna markaa shaqadii ayaa ay kusoo laabanaysaa. Maalinkii xigtay wuxuuba arkaya shaqaalihii oo iskala xaraabaysanaya oo iskala sheekaysanaya, indhuhuba miyaanay dibadda ka imanba Guujin. Kuwii ayaa uu xanaaqii kula duldhacaya, islamarkaana waa uu yara higaadinaya, waxaanu ku odhanaya aragxumadiinina shaqaxumaa ku darsateen, mar dambe haddaan idin arkay idinku halkan ku meermeeraysanaya, wax kale iska daya, fasax baad noqonaysaan. Kadibna markaa meeshii ayaa ay kasoo baxayaan, laakiin dhammaan taageerayaashiisii waxayba weerarayeen inantii Leeshin ahayd. Isaga ayaana markaa ka qabanaya, waxaan ku qasbayaa inay raali geeyaan, iyaduna waxay odhanaysaa ugu dambeyn geesi buu noqday. Kii xigtana iyagoo shaqa maalmoodkoodii iska wata ayuunbay mar qura askari meesha imanayaan, waxaanay ku odhanayaan si deg dega waa in kombyutarka loo baadhaa, waayo waxaa jira dad raba inay xogihiina jabsadaan. Laakiin arrinkaa waa ay ka diidayeen, waxaanay odhanayaan lama ogola inaad khusuusiyaadka ay gashaan.
Shaqaalihiina markaa arrinkaa waa ay kasoo horjeesanayeen, kadibna markaa waa isaga tegeen. Inantii Leeshin ahaydna garab weyn ayaa u fudinaysaa Guujiin, mar walba waa ay garab istaagaysaa, wax walba waa ay ka qabanaysaa. Isana markaa gebi ahaanba geed ayaa ay kaga tiirinaysaa, isaguna markaa arrinkaa aad ayaa ugu farxaya. Isla waqtigaana waxaaba usoo gelaya saaxiibkii. Niyadda Guujin waxa uu ku odhanaya kolleyba kheyr ma damacsana ee waa uu soo gelaya, islamarkaana bahaluu xasaasiyad ku qaba ayaa u keenaya. Waxaanu ku odhanayaa cun, waayo waxa uu xaqiijinaya in xasuusta ka tagtay in kale. Isaguna markaa isfashilin maayo, bahashi ayaa cunaya, islamarkaaba xasaasiyaddii ayaa ku kaxaysa. Kadibna dhanka iyo dhakhtarkii ayaa loo qaadayaa. Markaana inantii Liishiin ahayd waxayba ka yaaban tahay sababta uga qarinaya dadka oo dhan ee xasuustii usoo laabatay. La marka horeba jillin bay ahayd, gaar ahaana saaxiibkiisu uu ku kalsoonaa. Iyaduna waa miskiina, maba fahansana saaxiibkiisan inuuba mas yahay, islamarkaana xubnihii sare oo dhan u ballamiyey. Waxaanu ku odhanaya waa idiin naxayaa, shirkadiinana waxa uu maamulaan inay xasuustii ka tagtay oo maskaxdu falaagtay, sidaa darteed si aanay shirkadu hoos ugu dhicin waa in khadka laga saaraa. Markaana dad badan ayaa uu arrinkaa u kaashanaya, waxaana ka mid ah Jiin. Waxaanu ku odhanaya si kasta ayaan kuu garab istaagaya, waanaad ogtay shirkadda share yar inaad ku leedahay, kaa ka faa'iidee jaaniska oo aniga garabkayga istaag, kana hawada aynu ka saarno. Sidoo kalena markaa dhammaan shaqaalihii ayaa lagu diraya, islamarkaana brobaganda ayaa suuqa loo gelin. Xataa egastiisii hore ayaaba sheekada kusoo biiraysa, waxayna odhanaysaa ninka noocan haba yaraatee xasuusi kama ay tegin, anuu keliya maalinka waa u naxayay, laakiin tan uu igu sameeyey waan ka jarayaa. Waqtigaana Liishin ayaa la joogtay, isla markuu arkana waxoogaa waa uu naxaya, waayo qof kasta uu jeclaadaba agtiisa mar qura ayaa laga fogeynaya, waxaanu ka baqaya inuu waayo. Sidoo kalena markaa isagoo u cabsi qaba ayaa uu maalinkii xigtay shaqada ka eraya, waxaanu odhanaya fasax baad iga tahay. Iyaduna markaa waa naxaysaa, waayo waa arrinku soo booda. Waxaana odhanaysaa markii horeba daanyeer jaanis yar la siiyey ayaa uu ahaa, ma markaan caawiyey ayaa uu aniga sidaa igu leeyahay, dibba ugu laaban maayaba. Maxay kuugu taala? Daqiiqada kadib cidlo ayaa uu dareemayay, islamarkaana sawiradii Photoshopka ee samaysay isagoo ku qosqoslaya ayuuba arkaya buug yaroo xasuus qorkeeda. Markaana waa uu akhrinaya, islamarkaana waxauu ogaanaya xanuunka ku dhacay. Aad ayuuna markaa u naxaya. Subaxii xigtayna si toosa ayaa uu ugu imanaya, islamarkaana inuu jecel yahay ayaa u sheeganaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa marna aniga eri, marna igu dhawaa ku jecelahay. Markaana markaa jaanis bay ku raadinaysay, waa ay yara higaadinaysaa, haba yaraatay mid uma reebaysa, bax ayay imakana ku odhanaysaa, laakiin isagu kama hadhayo. Ninkii xigtayna markaa waa u imanaya, islamarkaana waxa uu ka codsanaya inay dib usoo laabatay, laakiin kama yeelayso, waa inay isaga tegaysaa. Kadibna shaqaalaha mid ka mid oo qalbi xabxaba ayuu u diraya, ku odhanaya haddii aad dib shirkadda ugu soo laaban weyda, nafarkii isaga ahaa waa uuna eraya, waanad ogtahay, haba yaraatay meelaa kalean ka shaqaynaa ma jirto, marka anagu naga nax. Dambeynna baabka naxariista ayay u eegaysaa, islamarkaana shirkadii dib ayay ugu soo laabanaysaa. Sidoo kalena markaa aqalkii dib ayay ugu soo laabanaysaa. Isaguna waxau ku odhanaya waryac dhammaantiinba si fiican dhegeysta, maanta kadib ma arki karayo nafar Liishiin wax u dirsanaya, gacmaad leedin, cagaad leedin, socda wixiina qabsada, kii u dirsadana CC kaamirada ii sheegaysaa, si toosa u fasaxaya. Sidoo kalena dhammaan kuukariskii meesha joogay ayaa uu ku odhanaya cuntaan inaba caadi ahayn usoo sameeya. Dhammaan dadkii meesha joogayna waxay leeyihiin waryaca meesha sheeko qaran baa ka socotaa. Kaana waxay u malaynayaan war farxad leh inuu soo biray, islamarkaana ilmo yar uu soo socda. Kadibna hadiyadihii ayay u keenayeen. Inantii Liishiin haydna waa ay yaaban tahay. Kadibna markaa dawooyinkii loo keenay ayaa ay Guujiin tusaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa daanyeer iyo yar, waxaana oo dhan adiga ayaa ka dambeeya. Isaguna markaa waa uu qoslaya. Kadibna markaa waxoogaa waa ay wada sheekaysanayeen iyagoo aqalkii wada jooga ayaa mar qura albaabka lasoo garaacaya, mise waa bahediye adeerkeed. Markaana waa ay naxayaan, sidoo kalena way u hambalyeynayaan, waxaana ku odhanayaan miyaanay wax soo socon. Laftarkooda warkii khaldanaa ayaa ay maqleen. Sidoo kalena markaa waa uu soo dhaweynaya, waanay wada sheekaysanayeen, islamarkaana Guujiin iyo aabaheed si fiican ayay u wada hadlayeen. Iyaduna markay aragta qaabka isku fahansanyiin waabay sii jeclaanaysa. Dambeyna markaa waan ku xafiyey ayay ku odhanaysaa. Aqalkiina markaa waa ay kusoo laabanaysaa, aad ayaa u farxaya farxad awgeed. Shirkadii qaab yaro waxay kusoo gelayaan xaraabaa ahaana. Markaa Guujin qof naxariis leh ayaa isku bedelaya, xataa shaqaalayaashii arrinkaa waa ay dareemayaan, waanay ku farxayaan. Sidoo kalena markaa qolkeedii waa u habeynaya, qol yaroon inaba caadi ahayn ayaa uga dhigaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya buuggaagii xasuusqarka ayaan akhriyay, aad ayaana arrinkaa uga xumahay, markaana waan ku garab taagana. Iyaduna markaa waxay rabtaa inay ka dhaadhiciso haba yaraatay inaanay waxba qabin, laakiin ma rumaysanay. Ugu dambeynna dhigtoorkii ayaa si toosa ugu geenaysa. Dhigtoorkuna waxa uu ku odhanaya khalad weyn ayaa dhacay, arrinkii ayuuna u sharaxay. Isaguna markaa waa u qaadan waaya, markuu arkay inay caafimaad qabtaan sidiisii hore ayuuba ku laabanaya, islamarkiiba xanaan ayaa uu ku bilaabaya. Iyaduna markaa aad ayay u xanaaqaysa, waxayna odhanaysaa keliya waad iga naxaysay, maad jeclayso ama. Markaana waa ka tegaysaa meesha, laakiin waa uu ka daba imanaya, waxaana odhanaya farxaddii baa khalkhalay, wax kale maaha. Dambeynna markaa way heshiinayeen. Sidoo kale sawiro badan ayaa ay wadagelayeen. Isla waqtigaana waxa meesha imanaysaba inantii Soohon ahayd. Markaana iyadoo meesha iska maraysa ayay si nasiibla nafarkii Goojiinaha ku arkaysaa, islamarkaana waxay bilaabaysaa inay ka raaligeliso wixii hore oo dhaco dhan. Isaguna waxa odhanaya waa biska iloobeyba, maba danaynaya arrinkaa imika.
Markaa aad ayay murugoonaysaa, qorshe ayay diyaarsanaysaa. Maalinkii xigtayna waxay u tegaysaa inantii Liishin ahayd, waxayna ku odhanaysaa: "Si fiican ii dhegeysa, nafarkan marka hore aniga ayuu aad ii jeclaa." Xoogaana marka waxay rabtaa inay isku dirtay, laakiin waa laga badiyey. Iyaduna waxay ka odhanaysaa arrinkaa waa lasoo dhaafay. Aad ayayna markaa Guujin ugu kalsoon tahay, islamarkaana waxay og tahay in iyada keligii uu jecel yahay. Maalinkii xigtayna nafarkii ay saaxiiba ahaayeen weli waa uu kasii dababaxaya. Waxaanu samaynaya gabadh shaqaalaha kamida ayuu yeedhaya, islamarkaana faylashan ayuu dhiibaya. Waxaanu ku odhanaya: "Ninkan cashuurba maba bixiyaba, waa khiyaamoole, la soco." Markaa arrinkii warbaahinta ayaa ay kasoo horjeedinaysaa, islamarkaana dhammaan dadkii waa ay kasoo horjeedinayaan Guujin. Mudaharaad faqiireedna waa lagu soo qaadaya. Guujinna markaa waxa ogaanaya cidda waxaa ka dambeysay inay saaxiibkii tahay. Kadibna saaxiibkii si toos ayuu u abbaaraya, waxaanu ku odhanaya: "Lacalla haddaad mansab iga codsan lahayd waan ku siin lahaa, sababtaad waxaan u samaynaysaa maxay tahay?" Isaguna markaa hadalka wuu soo koobaya, waxaanu ku odhanaya: "Gebi ahaanba inaan ku baabiyo ayaan rabaa." Maalinkii xigtayna shirkii madaxda ayaa la gaadhay, madaxdii sare ee shirkadda. Ugu dambeynna markaa waxaa laga tashanaya in laga dejiyo xilka iyoinaan laga dejin Guujin, islamarkaana Jiin ayaa meesha imanaya. Kadibna markaa dacwadii ayaa bilaamaysa. Nafarkii ay saaxiibka hayeen waxa uu odhanaya: "Warniyo, anigu shirkadiina u naxaya, ninkana maskaxda ayaa taagan, haba yaraatay ma sii wadi karaya, sidaa darteed ka bedela." Laakiin maxay kugu taala, nafarkii yaraa gaabnaa uu ku tashanayay ayaaba kasoo horjeesanaya. Waxaana odhanaya: "Guujin xasuustiisu innaba caadi maaha. Xataa waxa uu caddeeyey lacagihii aad xaday oo dhan aad islamarkaana bangiyadaadii dibadda aad ku wareejisay. Wixii meesha joogay oo dhanna markaa waa ay yaabayaan, arrintiina waa ay ku caddaanaysa." Markaa waa la xidhayaa, laakiin markaba waxaaba soo daynaysa inantii Suuhaan ahayd, waxayna odhanaysaa: "Ogow, isku hadaf ayaynahay, hadafkeenuna waa inay shirkadda baabiino Guujiin." Sidaa darteedna markaa qorshe ayaa ay wada degayaan. Maalinkii xigtayna Guujin waxa uu yeedhaya gabadhii waxaanoo dhan ka dambeysay, islamarkaana warbaahinta arrinka ka cilaamsay. Waxaanu ka odhanaya: "Fasax ayaad iga tahay." Ibna markaa wadadii ayaa uu tegaya, weliba wadadii gaadhiga uu ku jiray, islamarkaana waxuu rabaa inuu soo xasuusto wixii meesha ka dhacay. Mise wuxuu arkayaaba CC camera kuwa xidhnaydba geedka. Markaana waa uu farxaya, islamarkaana fideogii ayuu daaraya. Waxaanu ogaanaya mid kale inuu meesha joogay, islamarkaana waxa uu tegaya ninkii macalinkaa, waxaanu ku odhanaya: "Ninkan waayo?" Una marka waxa uu ku odhanaya: "Waa taajir, sidoo kalena markaa sharadka ayaa uu aada uga helaa, islamarkaana waxuu igu yidhi lacag badan ayaan ku siin." Haddii nafar wadada maraya waxoogaa gaadhigaa taabsiisay, isaguna markaa waa uu xanaaqaya. Waxaanu ku odhanaya: "Caqli xumadiina ma noloshiidaas sharad ku dhigateenba?" Waa u qaadan waayaya arrinka. Waxa uga daran maalmihii ugu dambeeyey oo dhan fariimaha jabaada ayaa loo soo dirayay, islamarkaana waa uu yaabay. Mise mar qura fariin ayaa soo dhacaysa, waxaana la odhanaya: "Xagga sare si degdega u kaala." Isagoo naxsan ayuu tegaya, mise inantan ayaa uu arkay. Waxaanu ogaanaya inay tahay inan u shaqayn jirtay, islamarkaana warar beena ayaa laga faafiyey. Haba yaraatee looma aaba yeelin, isaguna markaa shaqada ayaa uu ka eriyey. Iyaduna markaa arrinkaa aad ay uga xumaatay. Waxoogaana markaa noloshii waa ay soo eegtay, islamarkaana wararkii beentaha meel walba waa ay kaga horreeyay. Dambeynna markaa waxay go'aansatay khaladkii uu ka galay inay ka qoomamasiiso, islamarkaana la idhaaba isaga ayaa dilay. Markaba waa uu ka daba cararay, islamarkaana soo qaba ayaa is odhanaya, laakiin labadoodaba meesha waa ay ka dhaxayeen, islamarkaana waa la badbaadinaya, dhakhtarka ayaana la geenaya. Sidoo kalena waxau ogaanaya warkaas inuu been haa. Arrinkaana markaa aad ayaa ugu murugoonaya, gebi ahaana waa isla yaabaya. Islamarkaana Liishin ayaa u imanaysa: "Wax kastoo dhacay hadda waa bedeli karaysa, isbedeluun." Una markaa waxa uu go'aansanaya inuu isbedelo, islamarkaana inantii ayaa u tegaya. Aad ayuuna markaa arrinkii dhacay uga raaligelinaya. Sidoo kale dhammaan gacanyarayaashii uu eriyey oo dhanna waa uu raaligelinaya, sidoo kalena shaqada ayaa uu kusoo celinaya. Xataa wax kale iska daaya, asxaabtiisii hore la shaqayn jirtay dib ayuu soo celinaya. Waxaanu odhanaya: "Ruuxa baaba way dhacaan, shaqadiina si toosa u kaalaya." Dambeyna markaa waxa uu tegayay inantii warbaahinta ka hor hadlaysay, islamarkaana waxa uu dareemayay khaladkeeda inay aada uga qoomameynayso. Fursad labaad ayaa uu siinaya, waanu cafinaya, shaqadana markaa dib ayay ugu soo laabanaysaa. Markaa Jiin ayaa u tegaya isagoo yaaba, waxaanu ku odhanaya: "Waxaan islaa waad iga soo horjeesanaysaa, iswadii maalinkii garab istaagay." Islamarkaana warka cad ayaa isku sheegaya. Waxaanu ku odhanaya: "Anugu marka horeba ma rabin inaan caqabad kugu noqday. Suuhaan aabaheed ayaaba noloshii igu cidhiidhiyey, islamarkaana shirkadaydii yareed qaranqirgeliyey, iigu yidhina ka fogow ninkan, shahaadooyin buga ayuu haystaa." Isla waqtigaana markaa wuxuu ogaanaya Soohaan sababtay uga tagtay inay ahayd keliya inuu isaga u cabsi qabto. Ina markaa waa uu tegaya, islamarkaana aad ayaa u raaligelinaya. Sidoo kalena markaa waa uu ka imanaya, islamarkaana saaxiibkii ayuu tegay. Waxaanu markaa saaxiibkii ku odhanaya: "Sababta sidan oo dhan igu necab tahay ii sheeg." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Walaashii geerideeda adiga ayaa ka dambeeyey." Hana waa uu xasuusanaya, islamarkaana walaashii shirkadda ayaa ay ka shaqaynaysay. Sidoo kalena markaa waxay jeclayd nafarkan isaga gacanyaraha u ah saaxiibkii. Markaa ka codsaday John inay qish u diyaarisay, islamarkaana meesha uga soo qaaday. Kadibna markaa meeshii ayaa uga soo qaaday, laakiin maxay kugu taalaa, mar qura waxaaba arkaya Guuji. Arrinkaana waa u qaadan waayey. Waxaanu ku odhanaya: "Haba yaraatee xisaabaadka adigu ma dhigtide, maxaad halkan ka dhex qabanaysaa, islamarkaana waraaqadaha aad u qaaday?" Markaa waxa u sheegtay waa ay garan waayeysa, isaguna markaa waa iska cafiyaya. Arrinkana waa khalad ayaa uu ka odhanaya, laakiin ii sheeg cidda waxaan ka dambeysay kaa codsatay. Markaa waxay u tegaysaa nafarkii ay jecleed, islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Waxaa loo baahan inaan raaligelin arrinkaa ka bixino, walaalkiina markaa waa iska keen cafiyey."
Laakiin marnaba Master Muraayada Weyne arrinkaa ku qancin maayo, isagoo marka horeba saaqid ahaa, shirkadana haba yaraatay wax faa'iidaa kusoo kordhinay ayuu xaasidnimona ku darsan. Markaa waa uu canaananaya, waxaanu ku odhanaya: "Haba yaraatay arrinkaa anigu kuma jiray, markaana halkan ayaa uu xidhiidhkeenu ku eegyahay." Arrinkaana aad ayay uga naxaysaa, waanu ka tegay. Iyaduna markaa aad ayay u murugoonaysaa, aad ayayna markaa u jecleed. Ugu dambeynna markaa waa ay dhimanaysaa xasuustaa. Kadibna ninkan wuxuuba diyaariyey waraaqad dheer, markaa rabay kiiska inuu dhakada ka saara mid kale, islamarkaana kaa kale uu ku jeedsaday Guujin oo uu ka argoosto. Maxay kugu taalaa? Gaadhigii Guujin markuu soo galay, islamarkaana uu rabo faylkii beentaa uu sameeyey inuu dhex dhiga, ayuuba arkaya moobilkii inantu uu jeclaa. Markuu eegana wuxuu ogaanaya in isaga dabin loo dhigay, waanu u qaadan waaya. Islamarkaana Guujin ayaa uu kusoo cararaya, waxaanu rabaa inuu u dhameeyo gebi ahaantiiba. Maxay kugu taala? Markaba waa la qabanaya, islamarkaana dulmiguu saaxiibkii u geystay oo dhan ayaa hadda mar qura kusoo degay, waanu dareemay, islamarkaana aad ayaa ugu marugooday. Saaxiibkiina markaa waa uu iska cafiyey, 3 biloodoo fasax uu madaxa kusoo degsadana waa uu siiyey. Dib ayuuna markaa usoo laabtay. Isla waqtigaana inantii Liishiin ahayd waxayba noqotay macalimad khatara, riyadeedii waa xaqiijisay. Waxay kugu taalaa? Shirkad gooniya ayay samaysatay, meel kalena maha, YouTube kanaal ayay furatay, casharada oo dhanna halkaas ayay kusoo gudbisaa. Dhammaan shirkadihiina suuqa waa ay ka xidh oo YouTube-keedii ayaa kala kacay. Mar qura ayaa YouTube-keedii lagu soo dareeray. Shirkad walbaana waxay rabtaa inay shaqaaleysiiso, xataa nafarkii Jiin Hawa uu ku hamin. Dambeyna markaa wuxuu usoo bandhigaya inay la shaqeyso, islamarkaana waa ay yeelaysaa. Heshiis ayayna kala saxeexanayaan. Kadibna arrinkii waxa uu sheegaya nafarkii Guujinaha waxoogaa marka hore waa uu dhibsanayaa, laakiin maadaamay riyadeeda ahayd inay macalimad noqoto, arrinkaa aad ayuu ugu farxaya. Waxaanu odhanaya: "Bes, haddii ugu dambeyn riyadeedii u hirgashay heer caalami." Islamarkaana waa u imanaya, waxaanu ka odhanaya: "Arooskeenii baaqday dib baynu u dhigaynaa." Islamarkaana aroos cajiiba ayaa dhiganaya, dhammaan shaqaalihiina waa u hambalyeynaya. Sidoo kalena markaa waxay aada ugu faraxsan yihiin sidan uu isku bedelay. Shaqaalahana markaa si aan inaba caadi ahayn ayaa uula dhaqmay, aad ayuuna markaa isku bedelay. Dhammaantoodna markaa way ku faraxsan yihiin, iyaga laftarkooda daacad miidhan ayaa ay wada noqdeen. Isaguna markaa Liishiin ayaa uu aada u ammaanaya, waxaanu odhanaya: "Noloshaydu markay kusoo burtay faxfax ayaa ay noqotay." Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanaheenu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloowna like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Sidoo kalena markaa waa ay daryeelaysaa, mar walbana waa ay ka fikiraysaa fikirkeedii. Waxyaabuhu necba oo dhan ayaa ay ku guraysaa. Ninkan kulkuleylka ma cuno, iyaduna wixii magaalka kulkuleyl yaallay oo dhan ayay u keenaysaa, xataa basashii ayay uga buuxinaysaa. Waxaana odhanaysaa: "Qasab ka cun." Naftii ayay u keenaysaa, waxayna markaa kaga dhigaysaa Xaliimo jaanis kaga heshay.